Raxiim. Dadweynaha caawa halkan isugu yimiday, aqoon-yahan, wasiirro hore, xisbiyahan, gabdho, wiilal, rag iyo dumar, cuqaal, musheekh, gebigiinu waan idin wada salaamayaa. Salaan kadib, waxaan inii sheegayaa wax xaqaa'iqa. Xukuumadda maanta jirtay 7 sano ayay waddanka ay xakumaysay. 7da sano ee waddanka xakumaysay, dhaqaalihii waddanku lahaa wuxuu ku soo ururay dhibic. Dhulkii Somaliland wuu soo yaraaday, gaajadii way badatay, sicir barar ayaa aafeeyey dhulka aafeeyey. Madaxweynihii hore Reagan ee Maraykanka ayaa wuxuu yidhi, markii la dooranayey uu la tartamayey Jimmy Carter, ayaa wuxuu yidhi: "Ummadda Maraykankaay, waxaad eegtaan 4tii sano ee Jimmy Carter uu xakumayey Maraykanka, dib u eega. War 4tii sano ma 4 sano oo fiican?" Haye. Wuxuu yidhi: "Hadduu wax inii qabtay, isaga doorta. War hadduuna wax inii qaban, anaa wax inii qabanaya ee doorta," buu yidhi. Maanta waxaan leenahay Muuse Biixi 7dii sannadood ee waddanka uu xakumayey, Awdal hadday tahay iyo hadday tahay bari iyo hadday tahay inta dhexe, cid alla cida wax u qabtay ma jirto. Maantana food buu inaga doonayaaye, waxaad tidhaahdaan food iniima kuuma hayno. Midda labaad, bariya galbeed dan baan wada leenahay. Dantaan wada leenahay waa dhulka inaga dhexeeya iyo dadnimada inaga dhexaysa. Dhulkii inaga dhexeeyey badh way tegtay, in kalena waxaa laga yaabaa in haddii aan ka foojignaan weyno inay in kalena xabad xabad u baxdo. Si aan haddaba dhulkeenna iyo dadkeenna aan isku dugsanno, waxaan u baahannahay inaan maanta aanan farteenna eedin ee aan ku ridno foodka oon u codayno Waddani iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo Doctor Maxamed Cali aan u codayno. Ugaaskeenii halkaa rasaasta lagaga celiyey baaq buu inoo diray. Baaqa uu inoo diray waxay ahayd Waddani iyo isbeddelka soo dhoweeya oo u footeeya. Maanta waxaan ka arkaynaa Somaliland maamul wanaagga iyo dowlad wanaaggu waxay leedahay 8 rukun bay leedahay. 8da rukun ee ay leedahay maanta rukun keliya oo shaqaynayaay ma jiro. Si aan u soo celinno dhismaha Somaliland, waxaan u baahannahay inaan Waddani aan u footayno oon ku soo celinno maamul wanaaggii iyo maamul wanaaggii ay Somaliland lahaan jirtay inaan ku soo celinaan u baahannahay. Ugu dambaynta waxaan idin leeyahay, waxa ina saaran dhadaa ina saaran, dhadadayna saaran, ama waxa la yidhahdo dharaar madoobaad ayaa dushayna saaran. Waxaan kaga bixi karnaa farteenna iyo codkeenna ayaan kaga bixi karnaa inaan dharaar madoobaadkayna saaran aan ka baxno. Qof wal oo Awdal jooga, Ceerigaaba jooga, Burco jooga, Hargeysa jooga, Barbaro jooga, Gabiley jooga, waxaan ugu baaqayaa in isbeddelka maanta ka socda Somaliland inay hay Inay isbeddelka maanta Somaliland ka socda ay u wada guntadaan, ay gacmaha isqabsadaan, iskaashadaan, ay yidhaahdaan Kulmiye iyo toddobadii sannadood nabadgelyo, nabadgelyo, bye bye.